Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Hay-adda NISA oo soo bandhigtay shakhsiyaad u goostay dhinaca Al-Shabaab. Mucaaradka Puntland oo kalsoonidii kala noqday guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dadka qaba cudurka HIV aidiska ay kordheen muddooyinkii dambe. Kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Heegan oo kala matalaya ciidamada booliska iyo milatariga oo galabta kulan ciyaareed ku dhex maray garoonka kubadda cagta ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen rag lacag badan ka qaadan jira bajaajleyda ka howlgala magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Turkiga oo sheegay inay duqeyn ay ku dileen tobanaan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Kurdiyiinta ee PKK.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Khamiis ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 27-ka bisha Diseembar 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeena ugu door karoon uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Faahfaahintiisa waxaa la diyaaray wariyeyna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Maxamed Cabdinaasir ayaa leh. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay shakhsiyaad u goostay dagaalyahanada Al-Shabaab. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta waxay soo bandhigeen saddex ka mid ah shakhsiyaad dhowaan tegay deegaana ay ka arrimiyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa kasoo muuqda muuqaale ay baahiyeen kooxda, iyagoo sheegaya inay ku biireen Al-Shabaab, waxayna markii dambe ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gacanta kusoo dhigtay, walow aysan shaacin sida ay usoo qabatay. Muuqaal ay baahiyeen maanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayay raggaani ku sheegeen in markii hore ee dowladda Muqdisho ka qaaday si ay ugu biiraan ciidamada deegaanka ee macaawisleyda ee loo diyaarinayay inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, markii dambena ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kuwaan iyaga oo ka sheekeynaya sida ay ugu biireen kooxdaasi.
Markii ugu horreysay aniga Muqdisho joogay, Muqdishaa nagala qaaday annagoo macuusley ahaan noola wado si aan ula dagaalano ururka Al-Shabaab. Kadib meeshaana nagala qaaday, xaafadeena kasoo baxnay, sidii Alboor ku tagnay, sidii magaalada Baardheere ku tagnay. Ilaa waxaa joognay adig muddo 30, aniga kuwa ugu dambeeya ku jira waxaa joogay muddo 30 iyo dhowr maalmood ah. Kolley kuwa iga horreeyena waxaa u malaynaa inay ka badan joogeen. Kadib sidii magaalada Baardheere baabuur kaga raacnay, waxaa tagnay meel Caanoo la yidhaahdo oo Al-Shabaab ku haystaan. Meeshii markaa tagnay adiga waxay waqti waxay ahayd adiga qadadoo kalaa, waxayna joognay galabtii oo kalaa mootooyin ay nagu qaadan inay sideed ahayn, afar mootay keeneen, meel laba qof u raacnayna. Kadib magaalada Saakow ee na geeyeen, mootooyinka noola dhiibay. Markii horeba noola dhiibayn waa loo sheegay meel hebel geeyaa la dhahay.
Waxyaabaha igula yaabka badnaa waxaa ka mid ah intaan jidka kusii jirno gaariga yaa waxaa hawada soo gashay diyaarad. Waa la maqlaya marka guuxeeda. Isla markii geeda inay ku hoos geliyeen yaa ayagana ka carareen, anna iyaga carareen. Diyaaraddii 30 daqiiqa muddo ka yareenine ila diyaaradda gaariga waxaa saarnaa ninkii markaas haystay Jilib iyo ninka saldhigga haysto. Diyaaraddii muddo 30 daqiiqa hawada ku wareegtay. Intaas ayaga geedihii ku jiraan waa ka maqan yihiin. Gaarigii iyo anigii aa iskula jirno meesha.
Ragga maanta ee soo bandhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa hore muuqaale ay u baahiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kasoo muuqday, waxaana ku jira nin fanaan ahaa kaasi oo si weyn baraha bulshada u qabsaday markii ay soo bandhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mucaaradka maamulka Puntland ayaa kalsoonidii kala waxay kala noqdeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashada maamulkaasi. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa isku raacay in doorashada lagu galo 49-ka xildhibaan, waxa ayna kalsoonidii kala noqdeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. Warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay goor dhoweed soo saareen ayay waxay ku sheegeen in doorashada Puntland ay ku dhacdo wakhtigeedii dastuuriga ahaa iyo in doorashada lagu galo 49-ka xildhibaan oo ay markaasi SSC ka maqan tahay, sidoo kalena la raaco saxiixii isimadii 2018-kii. Goluhu waxaa kale oo uu kalsoonidii sheegay inay kala laabteen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland, kuwaasi oo shaqadooda haatan wada.
Goluhu wuxuu kale oo si dhaqsi ah uu u bilaabi doonaa, ayay dhaheen, wadatashi ay la yeelan doonaan isimada dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada rayidka ah si looga fogaado in ay dhacdo firaaq dastuuriya iyo khalkhal amni. Ugu dambayntii, goluhu waxa ay digniin kama dambaysa ay u direen madaxweynaha shacabka deegaanada Puntland, iyaga oo markaasi sheegay in wixii dhibaataa ee ka dhacda doorashada Puntland iyo arrintan uu markaasi xukuumadda ay ku dhaga adeegayso in ay mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Deni. Dallada musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay sheegeen in ay garowsan yihiin in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland aysan diyaar u ahayn meelmarinta iyo talooyinka iyo baaqyadii ay soo jeedinayeen musharaxiinta bulshada rayidka ah ee PUNSA iyo weliba culimada iyo isimada deegaanada Puntland. Golaha ayaa waxa ay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyeen in uu suuqa ka qoranayo xubnaha golaha wakiilada ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay sheegeen in markaasi isimadii soo saxiixi jiray ay sheegeen inaanay sanadkan qayb ka ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweyne Deni uu boob ku hayo xubnaha xildhibaanada ee 2024-ka la filayo in deegaanada Puntland ay ka dhacdo. Warkan ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland oo goor dhoweyd markaasi warkaasi soo saaray ayaa shacabka deegaanada hadal hayaan, iyaga oo la yaaban kalsoonida ay markaasi kala laabteen mucaaradku ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland, oo ay sheegeen inaanay haba yaraatee ku kalsoonaan karin. Dhowr goor oo hore ayay sidan oo kale sheegeen in xaaladda guddiga doorashooyinka wax layska wad yidhaahdo si markaasi xal looga gaadho doorashadan ay ugu dhexdo si nabdoon, balse mar ay kulan la qaateen guddiga ayaa waxa ay ka heshiiyeen arrimo dhowra oo markaasi guddiga ay ka qabeen, inkastoo ay hadda ku soo dareen warkoodan in ay dhagaha ka fadhiisteen guddiga xalinta khilaafaadku arrimihii iyo talooyinkii laysku raacay ee markaasi heshiiska lagu ahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaac ka qaadeen dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka ay kordheen muddooyinkii dambe. Wariyeena Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa daahfuray munaasabadda shaacinta natiijada cilmi baariseed ee xanuunka HIV AIDS ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, agaasimayaal, xubno sarsare oo ka socday hay-adaha kale ee dowladda, dhaqaatiir, cilmi baarayaal, xubno ka socday hay-adaha ka howlgala Soomaaliya ee taageera caafimaadka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda cilmi baarisyada oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa maalinta koowaad lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo kala duwan oo laga diyaariyey faafitaanka iyo heerarka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo sidoo kale xanuunada cagaarshowga, hepatitis B iyo xanuunka isfiilitada, kuwaas oo ka mid ah xanuunada ay la daaladhacayaan qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka warbixiyey faafidda xanuunka HIV AIDS ee Soomaaliya xilligan heerka uu marayo iyo waxaa loo baahan yahay in laga qabto faafitaanka cuduradan oo muddooyinkii dambe koray.
Waxaa lagu soo bandhigay halkan aan wada dhagaysanay tirakoobka dadka u nugul xanuunka HIV-ga iyo sidoo kale cilmi baarista habdhaqanka iyo faafidda xanuunka HIV-ga, cagaarshowga iyo isfiilitada. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay cilmi baarista xuquuqyada iyo tacadiyada la xiriira xanuunka HIV-ga ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Waxaa halkan lagu xusay nisbada guud ee dadka la nool xanuunka HIV-ga in ay hooseyso Soomaaliya marka la barbar dhigo wadamada saxaaraha Africa oo aada u sarreyso. Annaga waxaan maraynaa wax ka hooseeya 0.1%, 0.1% wax ka yar. Dadka guud ee la nool xanuunka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa waa 7,746. Cilmibaarista habdhaqanka iyo faafista cudurka HIV-ga waxay door muhiim ah ka ciyaartaa qaabeynta, xakameynta iyo la dagaalanka faafitaanka cudurka.
Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe ku badanayay cudurrada faafa oo si dhaqsale ugu faafaya bulshada dhexdeeda, waxaana wasaaradda caafimaadka ay la tacaalaysay ka hortagga cudurradaas iyo sidii aysan ugu faafi lahayn bulshada inteeda kale.
Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegnana kulan ciyaareed u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Heegan oo kala metela ciidamada booliiska iyo militariga ayaa galabta lagu qabtay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ciyaartaasi waxaa daawash u tagay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir dowlaha amniga, wasiir dowlaha howlaha guud, agaasimaha hay-adda NISA, Taliyaha ciidanka booliiska iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulan ciyaareedkan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynaya mid lagu soo dhaweeyey in dalka laga qaado qabateynta hubka ee saarneed 31-kii sano ee lasoo dhaafay. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 4 gool iyo waxba oo ay kooxda Horseed ciidanka xooga dalka ugu awood sheegatay xidigaha Heegan ee matala ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddiinu eegnana, maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay shirkad lacago been abuur ah ka qaadayay bajaajileyda ka howlgasha magaalada Muqdisho, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in sharciga la tiigsan doono. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaana warbaahinta la hadlay.
Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa, lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolka Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guulaystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Milatariga Turkiga ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in duqeyn ay ku dileen tobanaan ka tirsan dagaalyahanada kooxda Kurdiyiinta ee lagu magacaabo PKK. Milatariga Turkiga ayaa waxa ay sheegeen inay duqeyn la beegsadeen saldhigyo kooxaha Kurdiyiinta PKK ay ku leeyihiin dalalka Suuriya, Ciraaq, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda difaaca wadanka Turkiga. Wasaaradda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in la duqeeyey ilaa ay 71 bartilmaameed oo ku yaala Suuriya iyo Ciraaq, sida markaasi lagu tilmaamay tobanaan dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda PKK. Ugu yaraan 59 dagaalyahaano ee PKK ka tirsan ayaa lagu dilay weerarka, welina waa uu socdaa howlgalka, ayaa lagu yidhi wasiirka difaaca Turkiga war uu soo saaray. Duqeynta cirka ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii ama xilli toddobaadkan 12 askari oo Turki ah ee lagu dilay gudaha wadanka Ciraaq. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga inta.